Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkaygan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka iyo dalalka Yurub oo cunaqabatayn saaraya hogaamiyeyaasha mucaaradka dowladda federaalka ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo shirqool halisa u diyaariyey ayaa guulaysan doona. Halkeesa maraysa xaaladda Soomaaliya? Somaliland oo heshay dalkii labaad ee aqoonsanaya, Madaxweyne Ciro oo safar deg dega ugu baxaya Imaaraadka Carabta iyo qorshaha miiska saaran. Siciid Deni oo ciidankii ugu badnaa ku daabulaya Gaalkacyo iyo Boosaaso, ciidankii Jenaraal Takar oo bannaanka uga baxay, iyo xabadda oo afka qoriga inay ka baxdo u dhow. Halkee xaal maraya? Maxaase kaa qarson? Wasiiradii ugu badnaa ee Jubbaland oo iscasilaya, Axmed Madoobe oo cidlo soo dhacay, iyo dowladda federaalka oo la wareegaysa Kismaayo. Wararkeenna caalamka sidoo kale waxay ku daawan doonaa Iiraan oo beenisay inay ka tanaasushay samaysashada hubkii nukliyeerka, Trumpna ugu hanjabtay inay khaarajinayso. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa ka cusub ayaa wararkeennan qayb ka ah. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ee dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay quus ka joogaan dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee ay muddooyinku u dambeeyeyba ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo ay doonayeen inay iskugu soo dhoweeyaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meel adag ka kala taagan nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa. Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Midowda Yurub haddii ay wadahadaladan ugu dambeeya ee ay wadaan uu noqdo mid fashilma, in ay cunaqabateyn saaraan ayaa ay qorsheynayaan hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo shuruudo adag hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina sheegay in qodobadaas oo la fuliyo maahaane aanay wax natiijo ay kasoo bixi doonin kulamada socda. Wararka soo ifbaxaya waxa ay tilmaamayaan in wakiilada Maraykanka, dalalka Yurub iyo Turkigu ay soo direen Soomaaliya ee dhexdhexaadinta ka dhex wada ay wakhtigan mucaaradka ka sugayaan natiijo rasmiya iyo go-aan kama dambays ah oo la xidhiidha mowqifka ay ka qaateen muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay iyo sidoo kale nooca doorasho ee ay markii hore ogolaadeen ee ahaa inay qof iyo cod noqoto, laakiin ay ku xidhaan shuruuda inay lagu soo xulo nidaamka 4.5 ee qabaliga ah. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa wakhtigan waxay u muuqdaan kuwo markaasi awoodooda iskugu geynaya sidii ay u muquunin lahaayeen hogaamiyeyaasha mucaaradka oo mar kale diyaarinaya banaanbaxyo waaweyn oo ay ku rabaan in ay Muqdisho ka dhigaan, islamarkaasina shacabka iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay iskaga horkeenayaan. Si weyn warbaahinta gudaha ayaa waxa ay usoo tabinaysaa in go-aankan Maraykanka, dalalka Yurub iyo Turkigu ay qaateen ee ay cunaqabataynta safarada dibadda ah iyo mid dhaqaalaba ay saarayaan hogaamiyayaasha mucaaradka in ay noqon doonto mid saameyn weyn ku yeelata dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Muqdisho, maadaama uu hogaamiyayaasha ugu badani intooda ay badan ay sitaan baasabooro iyo dhalashooyinka dalalkaasi. Sidoo kale hogaamiyayaasha mucaaradka ah ayaa weli waxay ku adkeysanayaan in aanay aqbalaynin marnaba muddo kordhinta halka sana ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka ku darsaday. Waxay sidoo kale si weyn uga soo horjeesteen nooca doorasho ee la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacdo, taasi oo ah nidaamka qof iyo cod. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA Mahad Salaad ayaa waxa ay mucaaradka u diyaariyeen shirqool halis ah oo ay ku doonayaan in ay awoodooda ku muquuniyaan, si markaasi looga hortago in banaanbaxyo kale ay mucaaradku wadaan. Xoguhu waxay iftiiminayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay miiska soo saareen in loo sameeyo mucaaradka ciidamo si gaara ula socda dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kalena waxa ay warbaahinta guduhu tabinaysaa in la dhageysanayo telefoonada gacanta ay hogaamiyaasha mucaaradku saa isticmaalaan. Arrintaasina welwel iyo walaac weyn waxa ay ku riday hogaamiyeyaasha mucaaradka ee golaha mustaqbalka la baxay, kuwaasi oo markaasi wada dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo iyaguna ay ku muujinayaan awoodooda iyo in ay weli jirto saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Si weyn waxaa looga dayrinayaa xaaladda Soomaaliya oo wakhtigan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, kadib markii ay Muqdisho si xawliya ugu soo qulqulayaan ciidamada ka amar qaadanaya mucaaradka ee Badbaado Qaran.
Inkasta oo dowladda federaalka ahi ciidamadeedu howlgallo ay sameeyeen ay badiba hogaamiyaasha mucaaradka ciidamadii ay wateen ay hubka kaga ururiyeen, haddana walaaca ugu weyn ayaa taagan in xaalku uu faraha ka baxo. Si weynna waxaa loo eegaya halka ay xiisadu saldhigato. Aynu kusii soconno, daawadayaal, wararkeena. Somaliland ayaa waxa ay heshay dalkii labaad ee aqoonsanaya, kaasi oo soo raaci doona dalka Israel oo go-aan dhiirasho ah qaadatay 26-kii Disembar sanadkii 2025. Wararka soo ifbaxaya waxa ay tilmaamayaan in dalka labaad ee la filayo inuu aqoonsado Somaliland uu noqdo dalka Dominican Republic. Sidoo kalena waxaa la filayaa in uu isna dalkaasi soo raaco dalka Griiga oo si weyn xifiltar adag uga dhexeeya Turkiga oo doonaya in Geeska Afrika uu saameyn weyn ku yeesho. Hogaamiyaha maamula dalka Dominican Republic ayaa hore madaxweynaha Somaliland waxay iskugu arkeen shirkii ka dhacay magaalada Dubay ee arrimaha dhaqaalaha lagaga faalloonayay. Mar kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu safar deg dega ugu baxo dalka Imaaraadka Carabta, isagoona halkaasi shirar xasaasiya ka sameyn doona, kulala kulmi doona shirkado maalgashi ka sameyn doona Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dunida oo shir caalami ah oo arrimaha amniga lagaga hadlayo dhowaan ku qabsanaya magaalada Dubay. Inkasta oo madaxtooyada Somaliland ay qarisay xogta safarada madaxweynaha Somaliland, haddana wararka maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay ayaa salka waxa uu ku hayaa in madaxweyne Ciro uu safarkiisani ku tegi doono magaalada Dubay ee caasimada dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Haddii ay Somaliland hesho dalkii labaad ee soo raacay Israel ee aqoonsada, waxay u noqon doontaa albaab weyn oo mar kale u furmaa, taasi oo usoo fududayn doonta hayaankii ay 35-ka sano ugu jirtay in ay aqoonsi ka hesho dalalka dibadda. Dalalka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa ay warbaahinta dunidu si weyn u qoreysaa in ay qeyb ka yihiin dadaalada ay Somaliland ku raadinayso dalal kale oo aqoonsada, inkaste oo ay jiraan dalal kale oo iyagana aada loo hadalhayo oo ay kamid yihiin Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Safarkan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii u dambeeyey ahaa mid si weyn looga hadalhayo gudaha deegaanada Somaliland. Si weynna waxaa loo eegayaa shirkan uu kaga qeybgelayo dalka Imaaraadka Carabta, natiijada kasoo baxda iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha uu halkaasi kula kulmi doona go-aanka ay ka qaadan doonaan marka uu usoo bandhigo in ay aqoonsadaan Somaliland. Somaliland ayaa 35 sano waxa ay ka madax bannaan tahay dalka Soomaaliya oo ay kala soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii 18-kii Mey. Inkaste oo ay Soomaaliyana libaajibaartay dadaalada waaweyn ee ay ku rabto inay kaga hortagto dalal kale oo soo raacay Israa'iil oo aqoonsada Somaliland, haddana lama garanayo halka ay arrimahani saldhigan doonaan. Waayahay daawadayaal, wararkeenii aynu kusii soconno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladdu ay jiq ku tahay ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu ku daabulayaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo qarka u saaran in ay galaan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ciidankii ugu badnaa ee uu geynayo Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa ujeedada uu ka leeyahay ay tahay sidii ay dagaal adag ula geli lahayd ciidamada ay dowladda federaalk ee ka qoratay deegaanada Puntland, kuwaasi oo taliyo looga dhigay Jenaraal Jimcaale Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Sarkaalkan oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu raadinayo dariiq uu ku tago deegaanada Puntland, kadib markii amare ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland gebi ahaanba lagu diiday in ay wax diyaaradii soo qaado ciidan aan ahayn kuwa dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kalena arintan ayaa dowladda federaalki si weyn waxay ugala shaqeynaysaa in Siciid Deni ay furimo dagaal iyo muujado siyaasadeed ay kaga furto magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe, iyadoona markaasi dowladda federaalki ay dabada ka riixayso siyaasiyiinta sida weyn u diidan xukunka Siciid Deni, sidoo kalena mucaaradka adag ku ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo shantii sane ee u dambeeyey ay si weyn iskugu marnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladooduna ay cirka ku shareeran tahay, ayaan la garanaynin in lagaga guuleysan doono in laga tuuro xukunka Puntland si lamid ah sidii madaxweynihii Lafta Gareen ee maamulayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud dadaal xoog iyo xeeladba wixii uu hayay uu iskugu geeyey inuu xukunka ka tuuro Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, haddana waxaa si weyn u muuqata in qorshayaashaasi ay u muuqdaan kuwa fashil ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamadan uu geynaya Gaalkacyo Iyo Boosaaso waxa ay dagaal adag la geli doonaan ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Takar, oo iyaguna muddooyinka u dambeeyey soo duubayay muuqaalo ay ku sheegayaan in ay qabsan doonaan magaalooyinka waaweyn, sidoo kalena ay Siciid Cabdulaahi Deni xukunka ka tuuri doonaan. Cabsida ugu weyn ee shacabka soo food saartay ayaa ah in xabaddu ay afka qoriga ka baxdo, islamarkaasina dagaal weyn oo bilaamo. Inkaste oo arintaasi wakhtigan dhexdhexaadin laga dhex wado oo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin waaweyne ay raadinayaan xal ay iskugu soo dhoweeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo fiintu dhex miranayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rabaa in muddada sanadka ah ee uu kordhistay xukunka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu gacanta ku dhigo dhammaanba maamul goboleedyada, islamarkaana uu ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ah, taasoo u saamixi doonta in xildhibaano iyo madaxweyneyaal isaga taabacsani ay maamul goboleedyada kasoo baxaan. Intaasi kadibna ay u sahlanaato in kal saddexaad uu xukunka dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan gacanta waxa ugu jira saddex maamul goboleed oo kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, oo iyadana arinteeda wadahadal lagu dhameeyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu xukunka Galmudug ka tanaasulay, islamarkaasi dhowaan la filayo in doorashooyin qof iyo cod ahay ay deegaanada Galmudug ka dhacaan. Si weyn ayaa loo eegayaa xaaladda Puntland oo cirka ku shareeran, halka ay saldhigato iyo cidda ay guushu raacdo oo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuuda, kuwaasi oo loolanka ugu weyni wakhtigan uu dhex marayo. Weli wararkeenii ayaynu kusii soconaayay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaalad adag oo qasani ay ka taagan tahay, iyagoona wasiiradii ugu badnaa ee maamulkaasi ay iscasili doonaan, islamarkaasina ay la safan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiiradan ugu badan ee iska casilaya xukunka Axmed Madoobe ayaa ah kuwa la saftay dowladda federaalka ah, kana soo horjeeda inuu Axmed Madoobe xukunka dowlad goboleedka Jubbaland uu sii hayo. Axmed Madoobe ayaa ay xaaladu jog ku tahay, isagoona markaasi laga gacan maroojiyey gobolka Gedo oo uu saameyn weyn ku lahaa. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ayaa waxay gacanta ku dhigtay oo ay u adeegsanaysaa burburinta dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid, oo markaasi ay si weyn isku khilaafsan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiiradan iska casilaya xukunka Jubbaland ee la saftay dowladda federaalka ah ayaa si weyn waxay Xasan Sheekh Maxamuud uga caawin doonaan in xukunka laga tuuro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Jubbalandna ay gacanta dowladda federaalka ah soo gasho. Inkastoo qorshahaasi uu marar badan ka shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana lama garanayo halka ay saldhigan doonto iyo in ay wasiiradaasi Jubbaland ee iscasilaya ay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku rabaan in ay markaasi xukunka ka caawiyaan in laga tuuro Axmed Madoobe. Si weyn ayaa loo eegayaa xaaladda Jubbaland halka ay saldhigato iyo markaasi in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qancin kari waayo wasiiradan xukunka ka degaya ee markaasi dhanka dowladda federaalka ah kasoo jeestay. Waa markii ugu horeysay ee wasiiro ka badan toddoba wasiir la filayo aadna loo hadalhayo inay xukunka Jubbaland iskaga cararaan, ayna si toosa ula saftaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa ay ka wadaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ku rabto in markaasi ay xukunka dowladda Jubbaland gacanteeda ay soo gasho dowladda federaalk ah. Jubbaland ayaa kamid ah maamul goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka. Madaxweynayaashii ugu dambeeyena Axmed Madoobe waxa uu ahaa mid xaaladda jiq kaga siiyey, kana soo horjeestay, khilaaf adagna uu kala dhexeeyey. Si weyn ayaa loo saadaalinayaa loona hadalhayaa in xaaladda Jubbaland ay gacanta dowladda federaalka soo gasho iyo in mar kale Axmed Madoobe uu guuleysto. Waayahay, wararkeenii daawadayaal dhanka caalamkana aynu jalleecno. Iiraan ayaa waxa ay gebi ahaanba beenisay in ay ka tanaasushay qorshihii ay wadatay ee ay barnaamijka nukliyarka ku samaysanaysay, taasi oo ay quwadaha dunidu cabsi iyo warwar weyn ay ka qabeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee uu ku sheegay in heshiis nuclear ah oo lala galay Mareykanku ay Iiraan kaga tanaasushay arrintaasi inuu yahay waxba kama jiraan iyo hadal aan marnaba suurtagal ahayn. Waxa uu tilmaamay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan in Trump aanu ahayn siyaasi rusheega, isla markaasina wax been abuur ah uu sameeyey. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Iiraan aanay weli ka tanaasuleynin in ay la soo baxdo hubka nukliyeerka, ayna kala mid tahay dalalka kale ee dunida ee hubka haysta. Inkasta oo dhammaan dalalka dunidu ay ka midaysan yihiin inay ka hortagaan in Iiraan ay hub nuclear haysato, haddana qorshaheedan ayaa ah mid sanadihii u dambeeyey Iiraan ay waday.
Go'aankan ay Iiraan ku shaacisay in aanay ka tanaasuli doonin samaysashada hubka nukliyeerka ayaa cabsida ugu weyn waxay ka taagan tahay in ay xaaladda sii xumayso, islamarkaasina Bariga Dhexe ay dabku sii shido. Trump ayaa si weyn waxa uu cabsi uga qabaa in Iiraan ay khaaraajiso xilli Bariga Dhexe ay dagaal xuni ka socdo. Sidoo kale Iiraan ay laba jibaartay weerarada ay ku garaacayso saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay wadamada Khaliijka. Inkaste oo Trump uu sheegay in Iiraan ay ka tanaasushay inay haysato amaba samaysato nukliyeerka, go'aankan Iiraan ka soo baxayna waxa uu yahay mid gebi ahaanba hadalkaasi meesha ka saaraya. Mana aha markii koowaad ee Iiraan ay si cad u sheegto in aanay ka tanaasuli doonin mabdaceeda ay ku rabto in ay hub nukliyeera kula soo baxdo, sidoo kalena ay ka mid noqoto dalalka ku hubaysan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Xaalka Bariga Dhexe ayaa cirka ku shareeran, dagaalkuna waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa sii gelaya mid xasaasi ah oo dhinacyaduna ay isdhaafsanayaan hubka iyo gantaalaha ridada dhaadheer. Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Hage Media. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.